Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa dalkeenna oo hagaaga iyo dadkeenna oo isfahmay insha Allah. Soo dhowaada. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Ruushka iyo Ukraine duqayntii ugu cusleed ayay isweydaarsadeen. Magaalada Kiyef uura ayaa qarisay marka la eego gantaaladii ugu cuslaa. Mararka qaarkii waxaa lagu tilmaamaa weerarkii ugu cuslaa toddobaadyadan. Xarumaha madaxtooyada ay ka mid tahay iyo xaruntii golaha wasiirada ee dowladda Ukraine oo la beegsaday, goobaha kale ee diyaaradaha iyo gantaalada Ruushka ay ku dhaceen, wadarta guud ee duqayntaasi iyo dhankooda Ukraine wixii ay sameeyeen. Waxaan eegi doonaa xogaga iskacaabinta dhankooda waxay gantaalle ay ku weerareen maanta deegaanada Israa'iil ay gacanta ay ku haystaan ee ku hareereysan magaalada Gaza. Awoodoodii dhanka gantaalada xogag weli miyay taagan tahay? Waa maxay digniinta loo diraya Israa'iil ee saraakiisha ka imaanaya? Digniintaasi Israa'iiliyiintu miyay aqbali doonaan? Jahwareerka iyo isku dhexyaaca looga digayo Netanyahu iyo saraakiishiisa ciidanka miyay aqbali doonaan? Waxaan eegi doonaa sidoo kale falanqeyn gaar ahaaneed oo ku saabsan Maraykanka howshiisa ayuu wataa, wadahadalna waxaa la doonayaa in xogaga iskacaabinta ee Xamaas loogu baaqo. Maxaa arrimahaasi ka soo kordhay? Masar heegan buuxa ayay ku jirtaa, digniin kala duwan ayay u diraysaa dhanka iyo Israa'iil. Qodobo kale oo muhiim ayaa raaci doono ay ka mid yihiin dhigayay kuwaas oo shalay lagu xiray gudaha Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. In ka badan 450 ruux oo shacab ahaa oo Ingiriiska iyo waddamo kale u dhashay oo banaanbaxan ka qayb galay ayaa xabsiga la dhigay, sida lagu sheegay muuqaalkan. Marka haweeneydan da'da ah ayay ciidamada booliiska xireen kadib markii ay sheegtay inay shacabka Falastiiniyiinta taageersan tahay, sidoo kalena ay kasoo horjeedo gumaadka lagu hayo shacabka magaalada Gaza. Ciidankii booliiska dadkii ay xiran ayay ka mid ahayd baa la yiri, inkastoo wararka qaar ay soo baxayna ay sheegayaan inay yani gurmad ahaan ugu tageen oo ay yidhaahdeen yani qof da' ayaa tahay, halkan kasoo dhexbax. Iyadana waxay sheegtay oo ay si cad warbaahinta ugu sheegtay inay kasoo horjeedo gumaadka lagu hayo dadka shacabka ah, lana joogo waqtigii laga dhidhin lahaa gumaadka, sidoo kalena ay taageersan tahay ficilada Falastiiniyiinta. Weliba waxay tiri ficilada Falastiiniyiinta oo ka dhigan Xamaas iyo tallaabooyinkooda inay taageersan tahay. Marka waxay tiri inkastoo aan da ahay, banaanbaxa waan ka qaybgeli karaa. Sidaas oo kale dad aad u badan ayaa isugu soo baxay magaalooyinka wadamada qaar ee qaaradda Yurub. Banaanbaxyada noocani oo kale ah weli kama aysan dhicin wadamada Khaliijka. Waa la isweydiinayaa sababtu maxay tahay, laakiin Yemen iyo Tunisia iyo Jordan iyo way banaanbaxyada noocani oo kale way ka dhaceen, ilaa Syria iyo meelo badan, xitaa Soomaaliya iyo wadamada Islaamka intooda badan way ka dhaceen, laakiin Khaliijka waa la isweydiinayaa. Aan eegna markaan dalka Ruushka. Ruushka diyaaradihii ugu badnaa oo drones ah ayuu maanta waxa uu ku weeraray dalka Ukraine. Ilaa xalay ayuu weerarka dhacay. Inta badanna magaalada Kiyef iyo magaalooyin kale ayaa la bartilmaameysaday. Kiyef oo kale markaan eegno, xarumihii ugu muhiimsanaa ee dowladda ayaa la bartilmaameysaday. Dhaawacyo ayaa la diiwaangelinayaa, sidoo kale dhimasho ayaa lagu warramaya gobolada qaar in laga diiwaangelinayo. Waxaa la bartilmaameysaday xarumihii tamarta korontada, waxaa la bartilmaameysaday xarumo madaxtooyada ay ka mid tahay, goobo ay ku shirayeen golaha wasiirada, sida ay mas-uuliyiinta dowladda Ukraine ay sheegeen. Taliska ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa maanta waxay sheegeen in Ruushka uu adeegsaday 805 diyaaradood oo drones ah oo lagu daray 13 gantaal oo xalay oo keliya lagu bartilmaameysaday magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha dalkaasi Ukraine. Sidoo kale taliyaha ciidamada dowladda Ukraine ee magaalada Kiyef ayaa waxa uu sheegay in dhismihii madaxtooyada ee degmada Bachariski lagu magacaabo oo Kiyef ka tirsan waxyeelle ay soo gaartay. Uurada cirka isku shareertay ayaa waa berigii maanta marka waxay qarisay qaybo badan oo magaalada Kiyef ka mid ah iyo magaalooyin kale oo gudaha dalkaasi Ruushka ah. Sidoo kale Zaporozhye waxaa lagu warramaya xaruntii tamarta korontada nuclearka in waxyeele la gaarsiiyey. Magaaladan waa koonfurta dalka Ukraine magaalooyin ka dhaca. Diyaarad drones ayaa loo adeegsaday. Sidoo kale waxaa la sheegay in la bartilmaameysaday meel 300 oo mitir u jirta mid ka mid ah reactorada nuclearka ee magaalada Zaporozhye. Iyadoo sidaasi ay tahay, Ruushka waxaa lagu warramaya ciidankiisa magaalooyin kale inay qabsadeen oo gobolkani ka tirsan. Ukraine dhankeeda waxay sheegtay inay diyaarado drones iyagana ay ku weerareen. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa sheegtay inay soo rideen diyaarado badan oo drones ah.
Laakiin waa berigii maanta maalin kale oo xanuun badan ayay u ahayd reer Ukraine marka la eego muuqaalada iyo sawirada lasoo bandhigay oo muujinaya holaca iyo uurada cirka isku shareertay waa berigii maanta. Waan arki doonaa arrimahan waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah, haddii Ilaahay nafta inoo dhaafo. Xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta waxa ay gantaallo ay ku bartilmaameysadeen deegaanada ku yaala hareeraha magaalada Gaza. Tani waxay muujinaysaa weli awooddii gantaalada ee xoogaga iska caabinta inay tahay mid aada u sarraysa. Israa'iil sanad ka hor ayay sheegtay xarumihii gantaalada laga soo tuuri jiray iyo goobihii lagu farsamayn jirayba inay bartilmaameysatay, laakiin labadii bilood ee lasoo dhaafay xoogaga waxaad muddaa inay gantaalada iyo weerarka ay ku qaadayeen hareeraha magaalada Gaza inay soo celiyeen. Israa'iil waxay sheegtay laba ka mid a gantaaladaasi oo koonfurta magaalada Gaza laga soo tuuray inay ku wajahanayeen deegaanka ay ugu magacdareen Netivot. Deegaankan wuxuu ku yaalaa duleedka magaalada Gaza. Sariga digniinta ayaa mar qura isqabsaday. Mid ka mid a gantaaladaasi waxay sheegeen in laga hortagay, halka mid kalena uu ku dhacay, sida ay sheegeen, meel cidla ah. Ku dhowaad 2 sano oo dagaal adag uu ka soconaya magaalada Gaza, ciidamada Israa'iil weli waxay awoodi la'yihiin inay ka adkaadaan awoodda gantaalada ee xogaga iskacaabinta ee Xamaas. Dhowr jeerna way sheegteen, laakiin weli xoogagu waxaad muddaa inay awood u leeyihiin inay adeegsadaan gantaaladooda. Taasi marka waxay meesha ka saaraysaa in Israa'iil iyo sheegashadeedii been abuur ay tahay, sidoo kalena xoogagu ay yihiin kuwo aada u tababaran, yaqaanana sida loo qariyo agabka iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale waxay meesha ka saaraysaa marka awooddii Israa'iil ay in badan ay ku faani jirtay. Bishii Abriil ee lasoo dhaafay 6deedii ayay ahayd markii xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ku dhowaad 10 gantaal ay ku weerareen magaalada Ashdood la yidhaahdo oo Israa'iiliyiinta xoogga ay ku haystaan, halkaasoo dad badan ay waxyeelle ay soo gaartay, iyadoo Israa'iil mar kale ay sheegatay inay ka adkaadeen ama ay burburiyeen warshadihii gantaaladaasi lagu soo saari jiray iyo halkii laga soo tuurayey. Dhinaca kale, Israa'iil maalmihii ugu dambeeyey waxa ay xoogga saartay burburinta, weliba labadii maalin ee lasoo dhaafay waxay xoogga saartay burburinta goobaha dhismayaasha ah ee ku yaala magaalada Gaza ama dabaqyada dhaadheer ee ku haray magaalada Gaza. Dhinaca kalena digniin weyn ayaa loo dirayaa Israa'iiliyiinta oo waxaa ciidankooda looga digayaa inay ka cararaan magaalada Gaza marka la eego qorshaha soconaya. Nin lagu magacaabo Isxaaq Berig oo ah khabiir dhanka militariga ah oo Israa'iili ah ayaa maalin ka hor waxa uu soo saaray fariin cad oo digniin ah oo Israa'iil uu dirayo. Waxaana uu yidhi qorshaha la doonaya magaalada Gaza in lagu qabsado waxay keeni doontaa in Israa'iil dhibaato weyn ay la kulanto, Xamaasna ma daciifi doonto. Oo wuxuu yidhi qorshe waxaa soconaya ciidan yacni calooshood ushaqaystayaala la doonaya magaalada Gaza in la keeno, ciidankaasina muddo kooban luqadda Cibraaniga iyo dhaqankii Israa'iiliyiinta iyo labaro si ay isugu ekaysiiyaan, kadibna la doonayo in muddo 3 bilood ah tababar kooban oo deg dega la siiyo lagana keeno gudaha magaalada Gaza. Marka waxa uu leeyahay ciidankaasi haddii la dhex keeno ciidan kale oo tababaran oo muddo badan Israa'iil u tababaranayay, kala carar mooye wax kale lagama faa'iidi doono, oo iyagana way isku dhex yaaci doonaan, awoodna uma yeelanayaan inay ka adkaadaan xogaga iskacaabinta ee Xamaas. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi waxaan u digayaa saraakiisha in arrintaas ay ku fakerayaan ay hadda dhaqangeliyaan. Arrintaasi waxaa ugu wacan Israa'iil marka inay calooshood ushaqaystayaal ay raadiso, sida qabiirkan uu sheegay. Waxa ugu wacan ciidankii kaydka oo inta ugu badan diiday inay magaalada Gaza kusoo laabtaan, badankood taleefanadii dansaday. Waxaa loo baahday marka ciidan deg deg ah oo kumanaan gaaraya si qorshahani loo fuliyo. Qorshaha wejiga labaad ee weerarkana ma ahan mid ay yacni dhanka dhulka ciidamada Israa'iil ay gudaha u gali doonaan magaalada Gaza, waa barakicinta dadka shacabka ah. Soo ma arkin marka ariga la raacayo ama la ilaalinayo ama aan xoolaha tusaale usoo qaadan leh, yacni marka ay waddo ku socdaan waxaad ku qasban tahay inta dambe ee adiga un kaa horeeya in marba gees aad yacni kasoo raacdayso si ay waddada toosan ugu soo dhacaan oo meesha aad adiga doonaysa ay u aadaan. Israa'iil marka waxay doonaysaa inay hareerihii goobihii dadka shacabka ay ku hareen iyo dhismayaashii keliya ay deegaansanayeen in dhammaan la burburiyo si halkaa waddo ee koonfurta magaalada Gaza ay u wada aadaan. Laakiin ciidan dhanka dhulka ah oo dagaalami karaya lama diyaarin, maadaama ciidankii kaydka ay diideen, kuwa hadda magaalada Gaza ku suganna aysan awood u lahayn, sida qubaradu ay sheegeen, inay isballaarin xooggan ay sameeyaan oo meel kastaaba ciidan looga tago. Dhanka dhulkana waxaa laga baqanayaa in iyagu ay waxyeelada ugu daran ay soo gaari karto. Marka sargaalku wuxuu taagan yahay kala carar ayaa ka dhici doona gudaha magaalada Gaza haddii ciidan tababaran iyo kuwo muddo kooban la tababaray dagaalka la isugu keeno.
Dhinaca kale, telefishinka Aljaziira sida uu baahiyey, khabiiro ayaa waxay ka qayb galeen dood ku saabsan hadafkii Israa'iil iyo qorshihii wadahadalka iyo sida ay wax u socdaan. Khubaradu inta badan marka waxay yidhaahdeen Israa'iil waxay doonaysaa in heshiiska xabajoojinta qalinka aysan ku duugin, sidoo kalena kama aysan jawaabin toddobaadyadii lasoo dhaafay soo jeedintii xoogaga iska caabintii Xamaas ay aqbaleen, halka Madaxweyne Trump uu wadahadallada inta badan doonayo inuu ka hadlo. Laakiin hadafku waxay ku sheegeen khubaradu inuu yahay in Israa'iil danaheeda ay meel mariso, Madaxweyne Trumpna uu isku dayo ahdaafta Israa'iil inta laga gaarayo xogaa in la isyara boojeeyo. Toddobaadkan Madaxweyne Trump wuxuu sheegay inay doonayaan si qoto dheer in xoogaga Xamaas ay wada hadlaan. Xamaas waxay aqbashay in dhammaan maxaabiista mar qura lasii daayo, weligoodna way ku dheganaayeen qodobkaasi. Madaxweyne Trumpna waa tii maalin dhoweed uu yidhi. Marka khubarada ka qayb galay telefishinka Aljaziira doodii ka bixisay waxay yidhaahdeen, yacni xaaladdu aad bay usii adkaanaysaa, laakiin Madaxweyne Trump wuxuu ka shaqaynayaa Israa'iil iyo ahdaafteeda inay gaarto. Wadahadaladuna waxay u muuqanayaan keliya inay yihiin kuwo afka laga sheegi doono. Xitaa xoogaga iska cabinta Xamaas waxay aqbaleen soo jeedintii ugu dambeysay ee Steve Witkoff uu miiska uu soo saaray, taasoo dhigaysay 60 maalin oo xabad joojin ah, in maxaabiista lasii daayo, wadarta maxaabiista lasii daynayo, maalmaha xabad joojinta ay soconayso, 60-ka maalin kadib in lasii wada hadlo sidii magaalada loo dhisi lahaa, arrimo kale laga wada hadlo. Laakiin ilaa iminka waxaa muuqanaysa in Israa'iil aysan weli kasoo jawaabin aqbalaadii xoogaga iska caabinta ee Xamaas ee soo jeedintii Masar iyo dowladda Qatar. Dhinaca kale, dowladda Masar maalmihii ugu dambeeyey culays weyn ayaa saaran, dhankoodana waxay ku hanjabayaan inaysan aqbali doonin qorshaha Israa'iil iyo in la dhaqangeliyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar ayaa waxa uu sheegay in qorshaha barakicinta dadka shacabka ee magaalada Gaza, haddii Israa'iil ay doonayso iyo haddii aysan doonayninba, marnaba aan la dhaqangelin doonin oo iyaga aysan aqbali doonin. Kadib markii waraysi uu bixiyey ayaa waxa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar uu sheegay in dowladda Masar arrintaasi ay kasoo horjeedo, weligood ay kasoo horjeedeen, ilaa iminkana ay kasoo horjeedaan. Sidoo kale wuxuu yidhi waa in la qaataa aragtidii ama soo jeedintii dowladaha Carabta. Masar waxay doonaysaa in maamul loo sameeyo magaalada Gaza, maamulkaasi uu noqdo mid wada jir ah oo guud ahaan Falastiiniyiinta oo idil ay yeeshaan, halka Israa'iil ay doonayso in Khazana maamul gooni ah loo sameeyo, Daanta Galbeedna maamul gooni ah loo sameeyo, oo labada dhinacba la geeyo dad iyaga uu yaraan aragtidooda ka shaqaynaya. Oo waxay taagan yihiin dadkan hadda naga soo horjeedo iyagoo idil waa inay meesha ka baxaan. Dowladda Masar markaa soo jeedinteedii waxaa qayb ka ahayd in ciidan iyaga ay tababaraan oo ilaa iyo 10,000 oo askari gaaraya, kuwaasoo ciidan booliis ah, amnigana la wareegaya. Laakiin waa laisfahmi la'yaha, weli waxbaa qaldan. Waan arki doonaa arrimahan oo idil waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Dhinaca kale, maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada loo hadalhayaa xiriirka wanaagsan ee dhanka amniga ee dowladaha Masar iyo Boqortooyada Sacuudiga, iyadoo kulankii ugu dambeeyey ee dhex maray Cabdifataax Al Siisi iyo dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudigana si gaar ahaaneed loo falanqeynayo. Sacuudiga dhankiisa waxaad muddo ishubayn xoogan inuu wado. Dhinaca kalena dagaalka u dhexeeya dowladaha Khaliijka ee dhanka teknolojiyadda iyo hubka sidiisii ayuu u socdaa. Masar isbahaysi ayay doonaysaa, isbahaysigaasi oo ku taageera aragtidooda ka dhanka barakicinta shacabka, iyadoo inta badan dowladaha Carabtaba ay qalinka ku duugan oo ay taageereen. Sidoo kale Masar culeys wuxuu ku haystaa arrinta webiga Niil, deymaha tirada badan ee lagu leeyahay iyo dhaqdhaqaaqyada deegaanada dhinaca xadka ee dalka Masar ka soconaya. Dhinaca kalena haddii aan eegno, Iiraan waxay u muuqanaysaa inay isku diyaarinayso dagaal adag, iyadoo Israa'iilna mar kale ay doonayso inay weerar gaadmo ay ku qaado dowladda Iiraan. Dhaqdhaqaaqyo xogan ayaad muddaa gobolka inay ka soconayaan. Maraykanka dhankiisa mar wuxuu isku taagay Venezuela, mar waxa uu doonayaa oo xiisad ay ka haysataa dhanka Lubnaan, oo maxaa yeeley Lubnaaniyiinta waxay doonayaan in Xisbullah hubka laga dhigo ama guud ahaan ciidamada kala duwan ee dalkaasi Lubnaan ku sugan ee hubaysan. Syria arrinteeda xaalad aad u adag bay maraysaa oo Turkiga iyo waxaa isku haya Israa'iil. Gobolka dhaqdhaqaaqyo xogan ayaa ka soconaya. Mar qura haddii dagaal kale uu qarxana aad bay u adkaan doontaa in la damiyo. Xuutiyiinta dalka Yemen ilaa iminka go-aankoodii ayay ku taagan yihiin oo waxay yidhaahdeen waan difaacaynaa dadka Falastiiniyiinta, waan garab taagannahay, waana sii wadi doonaa dagaalka ka dhanka ah Israa'iil. Wargeys Jarmalka ka soo baxana waxa uu baahinayaa in kiis dacwadeed loo haysto taliyii hore hay-adda sirdoonka gudaha ee Israa'iil, kiiskaasoo la xiriira afduubka caruur ay dhaleen milyaneero u dhashay dalka Denmark laakiin ku nool gudaha dalka Jarmalka. Dhinaca kale marka aan eegno wararkii ugu dambeeyey, Kanaalka 12aad oo Israa'iil ka soo baxa wuxuu baahinayaa in Itamar Ben Gvir uu galay maanta magaalada Um Alfaham, isagoo ay la socdaan ciidanka booliiska iyo ciidanka ilaalada xuduudaha. Halkaas iyo deegaano kale ayuu doonayaa in dadka shacabka ee ku nool gebi ahaanba lagala wareego, deegaameyn cusubna lagu sameeyo dhulka ay Falastiiniyiinta ay leeyihiin oo ku yaala dhanka iyo deegaanada Daanta Galbeed. Waan arki doonaa arrimahan oo idil waxyaabaha ka soo kordha. Soomaaliya oo hagaagta, dadkeenna oo israaca iyo caalamul Islaam oo midoobay, insha Allahu tacaala. Falanqaynta lamid intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.